Waxaa laga soo xogtay ilawareedyo ku sugan deegaanadaasi. Dagaalkan maanta ka dhacay Shanta Geed waxaa ku jira qayb ka ahaa maleeshiyaadka Liyu Booliska waayihii dambe ku sugnaa deegaanadaasi hoos yimaada Buuhoodle. Iyagana dagaalkani maanta ka dhacay deegaankaasi soo qaaday, wuxuuna daba socdo dagaalkani ka dhacay maanta Shanta Geed dagaalkii dabayaaqadii bishii December ka dhacay deegaanka Dacawle, dagaalkaasoo si qarul caadi ah u jabeen maleeshiyaadka Liyu Booliska iyo macuusleyda beesha Ogaadeen.
53 qof baa lagu sheegay hadda maanta cidda dhimata Dhulbahante. Wax ciidan SSC la dhaho iyo wax mataqaan hebelow la dhahaan meesha kama dagaalamaya, waa dadka deegaanka u dhashay oo dadka dagaalamaya. Marka gardaradana nimanka Dhulbahantaa lahayo dadkaa doonta, annagu saa xogta kuwan iyagaa raadsaday oo yidhi Shangeed yaan soo qabsanayna.
Waxaa laga furtay gaadiid dagaal uu ka mid yahay gaarigan hadda idiin muuqda. Gaarigan isagoo baxsad ah ayaa waxaa tiriska hore ku dhuftay gaadiid ay wateen ciidamada SSB da. Gaadiidka ay astaanta u tahay dacwada ayaa sidii kaaraha u jira gaarigani. Sidoo kale gaarigan kale hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay gaadiidka dagaal maanta laga furtay maleeshiyaadkaasi huwanta ee fadhigoodu yahay Buuhoodle. Maalin sii fogeyna mawduucii kusoo qaatay dhacdo ka dhacday Ceergaabo looga sheekeynay ahayd sixir iyo qorafaad wax la mid ah, kadib markii gabar haybahaan kasoo jeeda beelaha Daarood ay gudaha Ceergaabo ku shubtay caano iyo tusbax furfuran. Waxaan ku sheegay mawduucaasi reerkani ee Daarood inay yaqaanaan sixirkaasi, khurafaadkaasi. Waxaan kaloo ku sheegay mawduucaasi reerkani wax kastoo ay sameynayaan iyo ficil kasta ama dagaal kastoo ay soo qaadayaan inay ku aadiyaan maalin Khamiis ah. Marka ay gabadhaasi caanaha iyo tusbaxa ku shubayso Ceergaabo waxay ahayd maalin Khamiisa. Maantoo dagaalka ay kusoo qaadeen maleeshiyaadkaas huwanta Qorlugudna waa maalin kaloo Khamiis ah. Markaa dib u raacdo dagaalka ugu dambeeya ka dhacay Shanta Geed wuxuu ahaa maalin Khamiisa, iyagana waxaa la weeraray maalinta Jimcaha. Bismillah saaxib, marka hore soo dhowo, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog u gaaro. Waxaa rabaa inaan kusoo gudbiyo xogta dagaalka culus ee maanta ka dhacay inta u dhexeysa Buuhoodle iyo Qorlugud. Hase yeeshee qodobkaas intaa gudaha u gelin, waxaa rabaa inaan ku horumaro marka hore qodobkan. Dhawaanahan baa xiisadii ka taagnaa Sanaag, gaar ahaan Koonfur Bari Sanaag, weji cusub ayay yeelatay. Waxay ka dhex bilaabatay siyaasiyiinta deegaankaasi gadaal ka riixaysay colaadahaasi, waxayna u kala safteen laba gruub, koox taageersan Siciidani iyo koox taageersan oo la socota Xasan Sheekh. Labadan kooxood loolankood wuxuu sal ku hayaa doorashooyinka Soomaaliya. Siciidani waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, halka Xasan Sheekhna isagana damac kaga jiro in markiisii saddexaad uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Sida keliya Xasan Sheekh uu kusoo laaban karo wuxuu u arkaa inuu ka qabto Soomaaliya doorashooyin ka duwan doorashooyinka hore. Nooca doorasho warba Xasan Sheekh inuu qabto waa doorashooyin qof iyo cod ah. Si doorashooyinkaas loo qabtona waxay u baahan tahay in la helo marka hore deegaano xasiloon oo nabad ah. Inta badan gobollada Soomaaliya, dhulka la isku oran jiray Somaliland Italy, nabad maaha, waxaana ku awood badan kooxaha Shabaabka dagaalka kula jira ee dowladda Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh wuxuu arkaa si aysan u fashilmin qorshihiisa doorashooyinkaasi in laga qabto deegaanada dhaca bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanada hadda ay ka socdaan colaadaha siyaasadeedsan, isagoo ka faaideysanaya Xasan Sheekh duruufaha ka jira deegaanadaasi. Maalin ka horna waraysi lala yeeshay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Soomaaliya wuxuu sheegay doorashooyinka qaban doonaan meelaha ugu muhiimsan ama goobaha ugu muhiimsan doorashooyinkaasi ay ka qaban doonaan inay ka mid yihiin Laascanood, Buuhoodle iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Waana midda hadda sal ku haysa xiisadahan sida foolkoonaha kale u qarxaya.
Waxaan qaban doonaa maamulka SSC Khaatumo oo aan runtii waxaad u faraxsannahay inaan degmooyinka ka koobanta SSC Khaatumo aanu ka qabanno. Waxaanu ka qaban doonaa caasimadda aanu hadda joogno ood aragtay baaxadda iyo dadka ku nool tiradooda. Waxaan ka qaban doonaa maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Waxaan ka qaban doonaa maamulka Jubbaland, special gobolka Gedo ood ogtahay inuu yahay toddoba degmo oo waaweyn.
Waxaa isku soo aaday hadalkan guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa waayihii dambe ka wadeen Sanaag siyaasiyiin deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi, laakiin kasoo horjeeda siyaasad ahaan Siciidani, taabacsanna dowladda Xasan Sheekh.
Dhulbahantay Warsangeliyo siyaasad iyo calamaha kala siyataan Ceergaaba lagu tegi maayo. Calan haddii lagu tegayo, warka xaqiiqdiisa anuu dadka warka celceliya may. Calan haddii lagu tegayo Ceergaabo, kaa Puntland baa harti wada leeyahy. Wixii ka soo hadha siyaasad bankaasaynu dhigaynaa, innagoo hartiya baynu wajahayna oo Ceergaabo qabsanayna.
Reexa marka waxay yidhaahdaan war la omboombeeyo washkaxa ka ron, calaashan war la qarqariyo in la sheego la caddeeyo ayaa ka ron. Waxaa hadda la isku hayaba waa inta hadda ninkan uu sheegay. Waxaa la isku hayaa waa maamulka iyo gacan ku haynta deegaanada ay degaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Siciidan iyo Majartanba waxay rabaan deegaanada Warsangeli iyo Dhulbahante in laga taaga calanka maamulkooda si ay u noqdaan deegaanadaasi deegaana ay maamulaan, halka kooxda Xasan ayagana ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan deegaanadaasi si markii la gaaro doorashooyinka Soomaaliya Doorasho kastoo dhacdaba si aysan gacantooda uga bixin codadka yaala deegaanadaasi. Ceerigaabo maanta gelinkii hore waxaa soo gaaray wafdi nabadeena ah. Wafdigii nabadeynta iyo maamulkii gobolkaasba si wada jira waxay u sheegeen inay ka shaqeyn doonaan nabadda gobolkaasi. Realitigiisu waxay tahay gobolkaasi iyo Soolba inaysan nabad noqon doonin inta laga gaarayo doorashooyinka Soomaaliya oo ay ku loolamayaan Xasan Sheekh iyo Siciid Deni.
Idin wadnaa nabad haddii nabad la helayo, nabad baan idin wadnaa haddaynu nabad helayno. Nabadaynu wadnaa, nabadda xooggaynu saaraynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan idiin sheegayaa gobollada bariga calamaantan faraha badan ee inaga xiga xagga bariga ee saddexda calan ah ee ah kaa Khaatumo iyo kaa Maakhir iyo kaa Puntland. Intii kaa Puntland jiray arrinku wuxuu ahaa arrin yaro deggan, laakiin markii saddexdaa calan ka dhasheen bay nabadgelyo darradu ay sii badatay.
Shirka magaalada Badhan, dadkii ehelka ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa hambalyaynaynaa marka koowaad. Waxaana rajaynaynaa wax dadkan iyo dalkan iyo ummaddan anfaca inay ka soo baxaan. Badhan deegaankaygii weeye, waa deegaankeennii, waa deegaanaynu isku midna, ma kala jeexmi karno, mana kala qaybsami karno. Waxaan rajaynaynaa in inta caqliga fiyoobi u taliso. Ma rajaynayno in inta caqliga maxaanku idhaahdaa xumaanta ku shaqaynaysa ay ka taliso. Waxaana rajaynaynaa wax wanaagsan uun inay ka soo baxaan.
Qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. Waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay, meel kasta ha joogtee, inuu yahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle.
Markaana Buuhoodle, dagaal culus oo la isku adeegsada hubka noociisa waaweyn ayaa ilaa maantaba ka socday deegaanka Shanta Geeda u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorlugud. Dagaalkan maanta dhacay wuxuu soo bilaabmay saaka markuu waagu bari, wuxuuna soo xoogeystay dagaalkaasi abaaro saacadda Geeska Afrika markay ahayd 8:30 subaxnimo, wuxuuna socday dagaalkaasi ilaa galabta casarliiqi, wuxuuna ka dhacay saxaabadda jihooyin kala duwan. Waxaa laga soo xogtay ilawareedyo ku sugan deegaanadaasi. Dagaalkan maanta ka dhacay Shanta Geed waxaa ku jira qayb ka ahaa maleeshiyaadka Liyu Booliska waayihii dambe ku sugnaa deegaanadaasi hoos yimaada Buuhoodle. Ayagana dagaalkani maanta ka dhacay deegaankaasi soo qaaday, wuxuuna daba socday dagaalkani ka dhacay maanta Shanta Geed dagaalkii dabayaaqadii bishii December ka dhacay deegaanka Dacawle, dagaalkaasoo si qarul caadi ah u jabeen maleeshiyaadka Liyu Booliska iyo macuusleyda beesha Ogaadeen.
Shangeed waa markii labaad oo dagaal ka dhaco weeye. Hadda ka horna dagaal baa ka dhacay, inaa ogeedeen baa u malaynaya, bishii 10aad 11aad ma adiga meelahaas ahayd. Dagaal baa ka dhacay halkaas deegaankaas, waana la gubay guryihii la gubayna waa aragtay, muuqaalada wataad aragteen. Dee maanta shooladu waa adag tahay. Hadda waaba la sheegayay beriga degmada Buuhoodle in lagu qada karsaday. Dhimashada hadda reetnow hadda markii ugu dambeysaan wacay nin deegaanka jooga, hataa nin saaxiibkay Maxamed Siciid la dhaha hataa ku dhintay maanta dagaalka. 53 qof baa lagu sheegay hadda maanta cidda dhimatay Dhulbahante. Wax ciidan SSC la dhaho iyo wax mataqaan hebelow la dhahaan meesha kama dagaalamaya, waa dadka deegaanka u dhashay dadka dagaalamaya. Marka gardaradana nimanka Dhulbahantaa lahayo dadkaa doonta, annagu saa xogta kuwan iyagaa raadsaday oo yidhi Shangeed yaan soo qabsanaynaa. Inay Shangeed qabsadaan iska daaya, kaabiga Buuhoodle lagu haya. Marka niyow, xaaladdu wallaahi waa adag tahay niyow, xaaladdu waa adag tahay.
Deegaankani Shanta Geed dagaalkii ugu dambeeye ka dhacay wuxuu ahaa dagaalkii dhacay dabayaaqadii bishii December sanadkii hore. Dagaalkana maleeshiyaadkaasi huwanta fadhigoodu yahay Buuhoodle waxaa kasoo gaaray khasaare aan yareen. Dagaalkan waxay ku waayeen saraakiil uu ka mid ahaa Cabdimadoobe oo ninka aas-aasay maleeshiyaadkaasi fadhigoodu yahay Buuhoodle. Waxaa kaloo ay ku waayeen dagaalkaas maleeshiyaadkaasi ninkan kale hadda la sawiran, Cabdimadoobe, waana labada nin ee ugu muhiimsaneed maleeshiyaadkaasi huwanta. Maalin si fogeena mawduucii kusoo qaatay dhacdo ka dhacday Ceerigaabo looga sheekeynay ahayd sixir iyo qorafaad wax la mid ah, kadib markii gabar haybahaan kasoo jeeda beelaha Daarood ay gudaha Ceerigaabo ku shubtay caano iyo tusbax furfuran. Waxaan ku sheegay mawduucaasi reerkani ee Daarood inay yaqaanaan sixirkaasi, qorafaadkaasi. Waxaan kaloo ku sheegay mawduucaasi reerkani wax kastoo ay sameynayaan iyo ficil kasta ama dagaal kastoo ay soo qaadayaan inay ku aadiyaan maalin Khamiis ah. Marka ay gabadhaasi caanaha iyo tusbaxa ku shubayso Ceerigaabo waxay ahayd maalin Khamiisa. Maantoo dagaalka ay kusoo qaadeen maleeshiyaadkaas huwanta Qorlugudna Waa maalin kaloo Khamiis ah. Markaa dib u raacdo, dagaalka ugu dambeeya ka dhacay Shanta Geed wuxuu ahaa maalin Khamiis ah. Iyagana waxaa la weeraray maalinta Jimcaha, waana maalinta soo gaaray maleeshiyaadkaasi huwanta khasaaraha aadka u badan ayna ku waayeen dagaalkaasi saraakiishooda ka mid ahaa Cabdimadoobe. Wallaahi baan ku dhaartee, been iyo dacayd igama ahan. Waxaan xasuustaa 2003-dii ilaa 2004-tii Khamiis kasta Gaalkacyo waxaa ka dhici jira dagaal. Dagaalka wuxuu u dhexeeyey beesha Majeerteen iyo Sacad Habargidir. Aniga waxaa abtiyaal ii ahaa Sacad. Waana la ogaa dagaalkaas Khamiislaha ay soo qaadaan beesha Majeerteen inay soo faalshadeen ama uu tusaba qurafaadkaasi ay aaminsan yihiin. Haddaba dagaalkii maanta dhacay, maleeshiyaadka huwanta fadhigoodu yahay Buuhoodle waxaa kasoo gaaray khasaarahan yareen, wuxuuna ku waayay maleeshiyaadkaasi dagaalkii maanta dhacay, sidaa kusoo maqasho qaybta hore, ku dhowaad 50 dagaalyahan, dhaawacuna intaas uu ka badan yahay. Sidoo kale maleeshiyaadkaasi maanta soo qaada dagaalka waxaa laga furtay gaadiid dagaal uu ka mid yahay gaarigan hadda idiin muuqda. Gaarigan isagoo baxsad ah ayaa waxaa tiriska hore ku dhuftay gaadiid ay wateen ciidamada SSB da. Gaadiidka ay astaanta u tahay dacwada ayaa sidii kaaraha u jira gaarigani. Sidoo kale gaarigan kale hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay gaadiidka dagaal maanta laga furtay maleeshiyaadkaasi huwanta ee fadhigoodu yahay Buuhoodle.
Waa kii lagaa helay ma lagugu horay? Laga helay yaa halkaasa looga saaray. Alaahafiyo waa bro, waa bacdii kii lagaa helay yaa oraxda waxay ku qoreen hooyadii waxa looga xaqaaray aniga hooyadii.